Kuwani waa qaar ka mid ah shacabka Suudaan oo sheegaya inaanay joojinayn dibadbaxyada ay wadaan ilaa meesha ay ka baxaan guud ahaanba nidaamka ka jira dalka Suudaan ee milatariga ah.
This is completely unacceptable. We'll stay here until the regime falls. The Sudanese people will not die.
Ka hoyo mayno halkan, jooji mayno mudaharaadyada ilaa meesha ay dhaafaan nidaamka ciidan ee aanu awalba ka mudaharaadaynay. Kuwan iyo kuwaanu diidayna waa isku mid. Ka tegi mayno halkan ilaa aanu ka dhimanayno ama ay nidaamkani ka baxayaan dowladnimada dalkayaga. Dooni mayno in ciidan dambe ayna maamulaan. Kuwaas waxa ahaayeen kelmada ay ku tiraabayaan shacabka weli tuman shaaracyada magaalada Khartuum. Dibadbaxayaasha ayaa weli ku sugan agagaarka saldhigga ugu weyn militariga Suudaan ee Khartuum. Waxaa wadooyinka lagu arkayaa shacabka oo qaadaya heese lagu taageeraya kacdoonka. Shir jaraa'id oo ay qabteen militariga Suudaan ayaa waxay kaga hadleen xaaladii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkaasi xilli militarigu ay la wareegeen. Madaxa guddiga siyaasadda ee militariga Suudaan, Jenaraal Cumar Sayn Al Caabidiin, ayaa sheegay in Cumar Al Bashiir lagu maxkamadeyn doono gudaha dalka, islamarkaasina ay tarxiili doonin. Waxa uu sheegay in madaxweynaha xilka laga tuuray Albashiir uu hadda gacantooda ku jiro. Bashiir waxaa lagu maxkamadeyn doonaa gudaha dalka, ayaa uu yidhi Cumar Sayn Al Caabidiin. Waxaa intaasi ku daray in muwaadin kasta oo reer Suudaan ah oo dembi galay aan la horkeeni doonin maxkamad shisheeye inta ay golaha militarigu hayaan awoodda dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in mustaqbalka dowlad rayida oo timaadaa inay go'aamada ay wax ka bedeli karaan. Maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC ayaa ku eedeysay Albashiir inuu dembiye dagaal ka geystay gobolka Daafuur ee dalka Suudaan, waxaana lagu eedeeyaa madaxweyne Cumar Albashiir inuu maroorsaday talada dalkaasi, xilkana hayay muddo 30 sano ah. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu ka hadashay kacdoonada lagaga tuuray xilka madaxweynihii hore ee dalka Suudaan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Bulsha TV ayaa lagu yidhi: Itoobiya waxay ku kalsoon tahay in dadka Suudaan ay ka tallaabi doonaan wakhtiga adag. Itoobiya waxay si buuxda xushmadeynaysaa xornimada iyo madax banaanida siyaasadeed ee dalka Suudaan, waxayna si niyadsamiya u rajeynaysaa in dhammaanba dhinacyadu ay xal nabadeed u heli doonaan mashaakilka. Itoobiya waxay si dhammaystiran u fahamsan tahay, ixtiraamaysaana rabitaanka dadka Suudaan, wayna garab taagantahay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Intaasi kadib telefishinka Bulsha waxa uu khadka telefoonka kula xidhiidhay Ambasador Axmed Aadam Dagaal Axmed Safiina, xogayaha xidhiirka dowladaha Carabta ee wadamada Islaamka ee xisbiga Wadani, oo isagoo ah khabiir ku xeel dheer kana faalooda arrimaha Bariga Dhexe ee wadamada Islaamka. Ambasador Axmed Safiina ayaan ugu horeyn weydiiyey waxyaabaha laga baran karaayo isbedelada ka dhacay dalka Suudaan iyo weliba saameynta ay ku yeelanayso mandaqada Bariga Afrika.
Luqmaanow, aad iyo aad baan walaal kuu salaamay, adiga iyo Bulsha TV iyo dhammaan shacbi weynaha Bulsha TV ku xidhan. Runtii shalay toole dalka Suudaan wuxuu galay xaalad aad iyo aad u adag oo qadhaadh oo dhammaan indhaha beesha caalamka oo dhan runtii ay ku soo jeedaan maanta hadba tallaabada Suudaan kasoo cusboonaanaysa. Shalay toole madaxweyne ku-xigeenka dalka ahna wasiirka difaaca oo ku hadlaya afka golaha sare ee militariga dalka ama ciidanka qalabka sido oo dhan wuxuu sheegay inay xukunkii ka qaadeen Cumar Albashiir, madaxweyne Cumar Albashiir, ay meel ammaanana ku xidheen. Toddoba qodob oo muhiimsan ayay oo muhiima bay runtii akhriyeen. Uu sheegay waxaa ka mid ahaa inay kala direen golihii wasiirada, golihii baarlamaanka, golihii gobolada ee ah guddoomiyaasha gobolada, inay dalka kusoo rogeen xaalad emergency oo soconaysa 3 bilood, inay dalka kusoo rogeen bando ka bilaamaysa 10-ka habeennimo ilaa iyo 4-ta subaxnimo. Waxay laaleen dastuurkii dalka, waxay magacaabeen golo sare oo dalka maamuli doona 2da sane ee soo socda oo dhammaantood militariya. Waxaa kaloo muhiima ay sheegeen oo in la sheegana xusid mudan in ay yidhaahdeen xeer ilaalinta dalka iyo maxkamadaha dalka iyo hay-adaha diblomaasiyadda dalka sida qunsulada iyo safiirada iyo wasaaradda arrimaha dibaddu inay sideedii ahaanayso oon la kala dirin ayay sheegeen.
Ambasador Axmed Safiina, aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale, ambasadore, waxaa jirta in militarigii la wareegay xukunka ilaa hadda ay shacbigu ku mudaharaadayaan oo ay diideen. Suuragal ma tahay wasiirkii gaashaandhigga ee taliya ciidamada ee shalay sheegay inay la wareegeen talada dalka in laftigiisu mar kale uu wareejiyo talada dalka oo ay dibadbaxyadu joogaan, mise ma filaysaa inay wareejin waayaan oo dibadbaxyadu sii soconayaan?
Luqmaanow, shacabka Suudaan arrintan umay bogin. Isla markiiba kacdoon ayay kala hor yimaadeen, iyadoo la og yahay oo shacabku ogyahay inay shacabku militarigooda jecel yihiin. Oo waxaa jirtay maalmihii ugu dambeysay maray boolisku dooneen inay awood ku kala diraan shacabka oo ay rasaas nool u adeegsadeen. Cidda ka hor timi ee difaacday ee rasaasta isu dhigtay ee awood militari kala hor tagtay waxay ahayn ciidanka militariga. Markaa shacabka Suudaan iyo militarigu waa saaxiib, laakiin raalli kama aha in muxuu ahay golihii sare ee militarigu haddana dalka sii xukumaan, maadaama Cumar Albashiir uu ahaa mas-uul inqilaab militari dalka ku qabsaday. Xalay toolaba shawaaricda iskugu soo baxeen iyagoo malaayiina oo jabiyey bandoodii ay dalka ku soo rogeen ee 10-ka habeennimo ka bilaamaysa. 10-kii habeennimo malaayiin shacba baa wadooyinka taagnaa oo ku celcelinaya "tasqud taani", mar labaad ha dhaco xukunka militarigu, iyagoo ku celcelinaya ayay shawaaricda taagnaayeen. Arrintan kacdoonka shacabka ee Disembar bilaabantay militariga kamay curan. Waxaa curiyey axsaabta mucaaradka, ururada arrimaha bulshada iyo shacabka weyne Suudaan baa curiyey. Markay maciishadii qiiq qiiq gaadhay iyagaa curiyey oo bilaabay markaa mar labaad inay militarigu khasaariyaan midhihii kacdoonka shacabka ayaanay raalli ka ahayn.
Cumar Xasan Albashiir maxkamadda ICC aad bay u diidayeysaa. Ma laga yaabaa in xukunka cusub ay u dhiibaan maxkamadda ICC si loogu qaado dacwaddii loo haystay sanadii 2009-ka ee loo soo jaray in waaran lagu qabsado ee ahayd arrinta Daafuur?
Luqmaanow, lagama yaabo in Cumar Albashiir loo gacan geliyo maxkamad janaayaat duwaliya ee Lahay ku taala, waayo Suudaan waa dowlad madax bannaan, maxkamadaheedu awood leeyihiin. Cumar Albashiirna waa madaxweyne muddadaa dheer kasoo telinaya. Haddii la maxkamadaynayo, dalka gudihiisa lagu maxkamadaynaya. Siday iila muuqato inaanay Suudaan marnaba raalli ka noqon doonin in Cumar Albashiir lagu maxkamadeeyo dalka dibaddiisa. Sidoo kale xukunkan militariga ee imika qabsaday waa isla xukunkii uu aasaasay ee uu dhisay. Dad badan baa shaki kaga jiraa in Cumar Albashiirba uu xagga daaha dabadiisa weli ka maamulayo, oo runtii hadalkoodii waxaa ka mid ahaa inay geeyeen meel ammaana. "Waan xidhnay oo jeel baan geynay" may odhan, laakiin waxay yidhaahdeen waxaanu ku haynaa oonu u kaxaynay meel ammaana. Marka ilaa hadda lama hubo, lamana geyn doono siday u eeg tahay. Ma garatay, walaal?
Geesta kale, Ambasador Axmed Safiina ayaa sheegay in qaybo ka tirsan ciidamada dalka Suudaan ay diideen inay ku biiraan golaha sare ee militariga ee iyagu maamulka dalkaasi la wareegay.
Sidoo kale, Luqmaanow, ciidanka howlgallada degdega ah ee Suudaan oo ah ciidan aad iyo aada u tababaran, awoodooduna ay runtii jirto, waa ciidamada ay Somaliland loo yaqaano RRU-da ee Suudaan, oo diiday inay ka mid noqdaan golaha sare ee ciidamada, golaha sare ee militariga dalka, oo sheegay inay yihiin ciidan madax bannaan oo ilaalinaya rabitaanka shacabka Suudaan oo aan ku jiri doonin nidaamkan xilka la wareegay. Runtii xaalad aad iyo aada u qadhaadh weeyaan mar haddii aanay ciidankii dalka qabsadayba aanay midisnayn. Runtii waxay u dhowdahay in noocan aanay kusii jiri doonin Suudaan oo isbeddel runi uu dalkan ka iman doono.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.